Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta waa barnaamij muhiim weeye. Yaa soo dhawaada gambarqaata. Marka usbuucan waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya baa wuxuu tegey meel oo xaflad ka jirto. Meesha xafladda ka jirto waxay jaamacad ku taalla Xamar. Marka jaamacaddaas waxaa loo xafladeynayay arday oo halkaas ka qalin jebinaysa. Marka halkaas ra'iisul wasaaraha halkaas uu istaagay, khudbad buu dadku jeediyey oo halkaas joogay, oo dadkaas waxay u badnaayeen arday. Laakiinse khudbadaas waxa weeye ardayda keliya lama wadin, waddanka dhan baa loo waday. Marka khudbad muhiim ah weeye. Marka halkaas ra'iisul wasaaraha baa wuxuu qiiranayaa meeshan inaysan dowlad ka jirin. Ya dadkii digniin loo dirayaa, dhibaatooyin badan baa jira, iska ilaaliya, waxaas waa halis, waxaas waa khasaaro, waxaas waa ma fiicna. Ya kelmadahaas kolu isticmaalaya, waa kana soo dhahay, dhegeysta.
Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa ee meeshan laga rabaa, waana tahdiid khatara oo halis ah. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan soo kabano si deg dega. Qeyb kale oo halis ah waaye, waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysata waaye, waa dhibaato ina haysata ayay ka mid tahay runtii.
Marka ra'iisul wasaaraha suu sheegayey dhibaatooyinka halkaas ka sheegayay wax cusub maaha, Soomaali dhan waa ogta. Yaa horeyna barnaamijkan horeyna looga sheegay. Yaa laakiinse waa markii ugu horreysay oo qof dowladda ka socda, qof waliba madax sare ah oo dhibaatadii qiranaya, waa markii ugu horreysay yaa oo dhahaya meeshan dhibaatooyin badan baa ka jirta, arrinta meesha ugu dambaysa bay maraysaa, yaa khatar weeye. Waa qof ugu horreeyey oo se sameeye weye. Yaa marka dhibaatada ugu horreysay oo halkaas soo bandhigaya waxay dhibaatadan inta ku jeedaan wadankii shisheeye baa maanta ka taliya, Imaaraadka ka taliya, Itoobiya ka taliya, Turkida ka talisa. Ya waa kana xitaa nimanka madaxda ee waddanka ah dee waa la gatay, shisheeye u shaqeeyaan oo dantooda wadankii ka raadsanaya. Ya haddana wadankii koono walba xeero military oo askar ajnabi joogaan waa ka furan. Marka wax taas wax cusub maaha, dadku dhan laisla ogyahay. Ya laakiinse taas maalmahan waxaa kusoo siyaaday arrintan. Ya arrintan inta ku jeedaan uu Muuse Biixi bilaabay, soo jeedaan oo wadankii laga gadayo shisheeye oo la dhahayo hoo qaata, yaa hoo qaata, kiri ku qaata, waxa doontaa ka samaysta. Ya haddana waxa weeye wixii waa la sii wadayba, Xasan Sheikh bay sii gaartay arrintii oo isbuucii hore si inta ugu jeedaan waxa weeye Addis Ababa tegey, shir buu halkaas waxbuu soo saxiixaya, soo jeedaan. Yaa wuxuu saxiixaya qof og ma leh heshiiskaas waa maxay, maxay micno u lahaan doontaa waddanka, ma badii waddanku gaday, lama oga. Yaa marka dhibaatadaas baa haysataa waddankii. Marka dhibaatadaas buu ra'iisul wasaare inta ka hadlaya, waa kana dhegeysta.
Midnimada oo halis ku jirta waa aragti, waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado hanaysnin. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaato. Maxaa jira dunida dee mar haddii ay dhammaatay wixii la isku ogaa ee markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday, adduunyadu isdhex jiidhay, la kala adkaaday, markii dambena la yidhi warde si loo wada noolaado bal qawaaniin iyo waxuun aan samaysanno. Waad ogtihiin qawaaniinta gacan kuma jiraan hadda, way ka baxeen. Gaza is good example. Hadda markii la fiiriyo Gaza, waa ogtihiin, weligaaba soo saar hay'ad dunidan joogta oo integrity leh oo aan qayladhaan ka soo yeerin oo aan go'aan ka soo saarin maa jirta? Dheg waa loo dhigi waayo. Waxaa la yidhi waxaas idinka idin khusaysaa. Ninkii xoog laayaa soconaya, ha la xaaqo, ha la gubo, cid ka hadlaysa ma leh. Marka taasi waxay marka ku tusinaysaa dalkan aan xuduudihiisu furan yihiin ee meel waliba nin yar qool la hortaagan yahay. Dee malaha waaba laynaga xishooday in la iska qaata mar hore qeyb ka mid ah wayba iska ahayd baan u malaynayaa. Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa.
Ayaa meeshan laga rabaa. Halista oo kale, qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, masalan daahfurnaanta, daahfurnaan la'aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin.
Markase maqlayseen, arrintan waa arrin mucjisaa wey. Ya nin oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ka ah baa dadka soo hor istaagay oo dhahaya wixii ma shaqaynayaan, wixii dowlad ku sheegaya ma shaqaynayaan, asafka iska dhahaya. Maqlaysaan ya. Marka taas waxay kutusinaysaa waxaan dowlad ku sheeg ah oo qabyaalad ku dhisan inay shaqaynayn. Ya marka hadda ka soo qaad, hadda dowladdu waxay ku dhisan tahay waxa weye waa dowladdii waxa weye oo fikrad laga keenay reer galbeedka, qaabka dowladdu dhisan tahay iyo qabyaaladda ay Soomaalidu haystaan. Marka labadii fikradood baa la isku daray, dowlad qabyaalad ku dhisan baa marka la soo saaray. Marka tii waa shaqayn weyday, ya si hadda maqlayseen. Ya marka xalkeeda waxa weeye in dowladda dhan aan iska dayno oo qabiilkeena iskaga ekaano, ama inaan dowlad qaadano oo siday tahay loo raaco, ya ama mid dowlad muslim ama dowlad gaaleed, labada midkood. Ya marka arrintan waxa weeye musuq maasuqada la sheegayo dee waxaa keentay dowladnimada markay qabiil noqotay waxa weeye baa keentay. Ka soo qaad wasaaradooyinka dowladda ay leedahay oo kale, qabiilooyin baa la isku siiyaa. Waxaa maqlaysaa qabiilka wasaaraddii reer hebel, ya hay-adda reer hebel baa maqlaysaa. Ya marka wixii o dhan hal qabiil baa la wareegaya oo shan nin oo ilma adeeraha baa ka wada shaqaysanaya. Marka weel qabiil wixii marka noqdo waxa weye wixii doona baa laga samayn karaa, musuq maasuq iyo wax walba waxa weye si fudud buu ku imaanaya. Marka arrintan xalkeeda waa la ogyahay, ama dowlad baa la qaadanaya ama qabiil baa la qaadanaya, wax udhexaysa ma jirto.
Ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita oo dee aada iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ka badan 3 milyan oo arday Soomaaliyeeda oo waxbarasho gaartay inay ciidda miisanayaan. Kuwaasi marka waa qumbulad goor kasta qarxi karta, waa halis bulshada waxay ku yihiin amniyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, waa khasaare human resource khasaaraya oo halis ah oo haddii aan loo helin xal meel u socdo aan la garanayn. Haddii aan cadaaladi jirin, inaan dowladi jiri karin. Haddaan cadaalad la helin, waxa weeye dowlad waa si un waa loo dhisi karaa, laakiin haddana waa wax dhib si dhib yar u dumaya waaye. Laakiin wuxuu hadduu cadaalad ku dhisan yahay, waxa weeye ama muslim ha lahaado ama gaal ha lahaadee, wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuu cadaalad ku dhisan yahay, waxa waaye wuxuu haystaa cawaamil albaqaa iyo noocuu kusii jiri kara ayaa jirta. Laakiin hadduu mid habeenkii oo dhan tahajuda uu waxan ka dambeeyo uu samaystay, laakiin cadaaladii aysan oolin, cadda sagaalo tobnayn maayo, waxaas wuu tegayaa, micno uu ku fadhiyana malaha. Hal guri ama hal meel oo laysku haysto aad arkayso intaasoo goormay soo baxday xilliyadii aad adkaa wax la iska soo madmadoobeeyey oo lasoo iska soo wada daba qoray, waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed. Garsoorka sidaasa oo markii dambe inta layskaga tegay dadkani iskaga huleeleen, jilib loo doontay, garsoor loo doontay. Isku filaansha la'aanta xagga amniga iyo xagga difaaca, waan isku fillayn oo layna waardiyeynayo oo laynala joogo oo aan isku fillaan la'nahay, iyaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye.
Markase maqlayseen ninka ra-iisul wasaaraha marxuumka waxa weeye wuxuu ka dacwoonaya meeshan dowladda inaysan adeeg bixin, ya dowladda inaysan adeeg bixin. Marka dowladda waxaa dowlad ka dhigta markay adeeg bixiyaan. Haddiisan adeeg bixin, dee sabab oo dowlad loo sheegto oo canshuur looga qaado dadka ma jirto. Ya marka dowlad waxa weye waa inay ammaanka ka adagto, waa inay ka adag tahay cadaaladdii. Waxa ugu yar, ugu hooseeya, ugu fudud ay qaban karta wey. Ya marka ka baacdi wixii kale ayaa imaan doona automatic ahaan. Ya laakiinse haddaadan cadaalad bixin karin, aadan bixin karin, aan aadan ku filnayn ammaanka, ya dee iskool ma bixinaysid, waxbarasho, caafimaadna ma bixinaysid, shaqo abuuridna ma samayn kartid.
Ya, marka halkaas ninkaas wuxuu ka qiranayay in ay meeshii dowlad aysan ka jirin. Ya, dowlad waxay dowlad tahay markii ay hawshaas kusoo baxayso oo dadku adeegayso. Haddii aan dadkii loo adeegeyn oo dowladdii wixii laga filay ee laga suganay haddii aan la keenayn, dee sabab dowlad loo sheegto maba jirto.
Dhallinyarada jaamacaduhu ay soo saarayaan hadda oo boqolaalka ah, oo haddii ayan shaqaalaha aysan shaqo helin, ayaguna dhinac kale u bayri kara ama tahriibi kara ama niyad jab ku dhici kara oo meel kale aadi kara. Taasna waa adeega oo inaga liita. Waxaa keenaya hay'adaheenna iyo sidaan u naallo. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan soo kabano si deg dega.
Marka maanta haddaa u fiirsasid waddanka Soomaaliya, dhalinyarada waxa weeye soo badan yihiin, wax ma hayaan, shaqo ma hayaan. Marka dadka maanta Soomaaliya ugu badan waa dhalinyaro wey. Ya, shaqo bay u baahan yihiin. Hadaysan shaqo helin oo dad badan oo dhalinyaro ah oo baalmoodo yihiin, waxa weeye meeshaas rabsho inay timaado iyo dhibaato waa fududa. Ya, marka maanta haddaa u fiirsasid dadka madaxda laga dhiganayo, dadaal ma sameeyaan in dhaqaalaha waddanka la dhiso. Ya, nin walba oo mas'uuliyad loo dhiibo ama jeego loo dhiibo wuxuu isu fiirinaya siduu asaga uu 5 daqiiqa ugu taajiri lahaa. Xoolihii oo dowladda waa la boobaya, wixii oo hawsha lagu qaban lahaa waa la boobaya. Ya, lacagteedii guryihii oo dowladda lacagtii waxay yaalaan Istanbul, Nairobi, Dubai bay yaalaan. Ya, marka dhaqaalihii waddanka saas buu eegaya soo jeedaan. Marka Soomaaliya maanta meel walbaa tagtid, waxa weeye waa tabakaayo, waa makhaayad, waa maxaa la dhahay, xawaalad. Ya, meel walbaa tagtid, Xamar dheh, Hargeysa dheh, Gaalkacyo dheh. Marka meesha inta uga jeedaan waa Gaalkacyo weye. Marka saas weye, dhaqaalihii waddanka aad iyo aad buu liitaa saa inta uga jeedaan. Marka dadkii waxa weeye waxay qabtaan ma leh. Ya, marka taas waxay kutusinaysaa waxaan ay dowlad ku sheegaa inay hawshaas ku dhaceen. Marka intaas ay dhibaatadaas ay jirto, waxa weeye waddankii ammaankiisa halis buu ku jiraya. Haddana dhib kaloo maanta Soomaaliya usii dheer waxa weeye khayraadka waddanka uu leeyahay oo la rabay dadkii in shaqa abuurid loogu sameeyo. Ya, waa si raqiisa la gadaya, si raqiisa baa waxaa loo gadayaa shisheeyaha. Ya, hadda ka soo qaad Turkida, arag wixii petrol yaalo dhan baa loo jimleeyey oo raqiis ku qaata la dhah. Ya, waxaas waxa weye waxay dan ugu jirtaa waa nimankan way heshiiska qoraya, way dan ugu jirta lacag yar oo kickback la dhaho oo loo soo celinayo oo la siinayo keliya bay ayaga faa'iida bay ka helayaan, dad kale wax faa'iida ka helayaan ma jirto.
Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta isku soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye.
Marka saa maqlayseen, waddanka waxa weeye wax walba baa la keenaa, wax walba, fikrado xun baa la keenaa, daroogo baa la keenaa, khamri baa la keenaa, jaad baa la keenaa, wax baa la keenaa. Ya, taas waxay kutusinaysaa dowlad inay meesha ka jirin. Ya, marka maanta saa ogtihiin waddankii saas buu dhisan yahay. Ya, qabiil walba koornada intay xirteen bay hebeland hebel state la baxeen ujeedaan. Marka nimanka madaxa laga dhiganayo kulligood waxa weeye halkaas waxay fadhiyaan inay ay ka taajiraan dadka dowladda xoolahooda, ee uma imaan halkaas inay waddan maamulaan ama dowlad maamulaan. Ya, marka taas waxay kutusinaysaa waxaan dowlad ku sheeg ah, ama maamul goboleed ha noqoto ama federaal ha noqoto, inay fashilmeen bay kutusinaysaa.
Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aada ogtihiin inay nagu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Marka infrastructurekii yaryaraa oo kolkii horeba aan micnaha badnan lahayn oo baaba'ay, iska eber noqday, wax soo saarkii oo ku saamoobay, oo aan aada iyo aad dadkii ay food insecurity u dhacay oo dadki ay ogtihiin dadkeenna dhibaatada haysatay, dadkii xataa wax beeran jiray oo usoo hayaamay magaalooyinkii iyo beerihii oo laga soo tegay, xoolihii oo laga soo tegay, aas-aaskii dhaqaalaha dalka oo deedna meeshaas ay ka soo gaadhay burbur weyn uu ka soo gaadhay. Waa dhibaato ina haysata ayay ka mid tahay runtii.
Marka arrintan waxa weeye oo hawada oo waddanka soo xumaanaysa, cimilada hawada soo xumaanaysa, waxa weeye Soomaali saas uguma hadasho. Ya, waxa weeye arrintan waxa weeye waa arrin dowlad u baahan wey, waa arrin maaha qof ama laba qof ama shakhsiyaad ay qaban karaan. Marka hawshan dowlad baa iskale. Ya, dowladdaasna maanta Soomaaliya kama jirto. Marka maanta Soomaaliya haddaa fiirsasid, geedihii eber baa laga dhigay, soo jeedaan. Ya, dhibaatooyinkan abaaraha balaayada soo badanaya, geedihii eber baa laga dhigay.
Ya Ilaahay ciqaabtiisna way ka mid tahay, sababtoo maanta wax walba xun baa caada laga dhigta. Ya marka caado markii wax laga dhigto, dee ciqaabta Ilaahayna waa oo ku hortegaysaa, ogaada. Ya haddana Ilaahay ka sokow, geedihiina eber baa laga dhigay, soo jeedaan? Mar walba magaaladii geedihii waa la jaray, eber baa laga dhigay, nag qoryo la shitaa laga dhigay, dhuxul laga shita baa laga dhigtay. Marka maanta magaalada dad duurkala tagtid, waxa weye geedaa harsatid maba helisid. Ya meesha dhan waa banaanta, soo jeed, banaan cidlaa way, soo jeedaan? Haddana xabsi dheer, banaankii qashinqub baa laga dhigay, meel walba plastic baa daadsan, plastic, plastic. Marka taas waxa weeye dowlad la'aanta meesha ka jirta bay kutusinaysaa. Marka arrintan waxa weeye khudbaddan aa inta ka arkayseen waxa weeye waa khudbad aad iyo aad muhiim u weyn. Yaa maanta Soomaaliya arrinteeda waa halis weyn. Taas waxa weeye waa wax cusub maaha, arrin Soomaaliya oo dhan ay og tahay weye, waa arrin oo horey barnaamijkan looga soo hadla weye. Ya laakiinse arrintii wax sii xumaanaysaa, wax sii xumaanaysaa. Maanta waxay maraysaa waddankii inuu Xasan Sheikh uu gato sidoo asaga uu jagooyinkii usii haysto ay sii maraysaa, oo waddankii dhulkii la bixiyo. Ya haddana kaaga daranta waxa weeye wixii la saxiixayana, wuxuu saxiixayana qof og ma leh. Ya marka ninkan waa inta ugu jeedaan ra'iisul wasaaraha, ya marxuumka, waxa weeye asaga wuxuu qaban karaa ma jirto arrintan ka qaban karo, sababtoo ah hawshiisii ma qabsan karo. Hawshiisii waxa weeye Xasan Sheikh baa la wareegay. Ya marka asaga waxa u bannaan waxa weeye inuu iscasilo ama inuu iska sii joogo meesha, mushaarkiisa iska sii qaato. Labada xal keliya buu haystaa. Ya marka arrintan waxa weeye waa arrin aad iyo aad u daran wey. Weligeed wax la mid ah weligeed Soomaaliya lama maqlin. Ya nin ra'iisul wasaaraha oo Soomaalida ee dadka soo hor istaagay oo dhahay: "War meeshii waxba kuma haynee, war balaaya ka jirtee, war carar, cagaha wax ka daya." Yaa waa kana kelmaduu isticmaala, waa kana fiirsada, dhegeysta.
Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa ayaa meeshan laga rabaa, waana tahdiid khatara oo halis ah. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan kaban soo kabano si deg dega. Qeyb kale oo halis ah waaye, waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysata waaye, waa dhibaato ina haysata ayay ka mid tahay runtii.
Marka arrintan waa arrin u baahan wax ka qabad weye. Yaa Soomaaliya wax dambe oo loo soo fidhiya meeshan ma jirto. Yaa ra'iisul wasaarihii waddanka hadduu idin dhahay saas, yaa war meesha wax laguma hayo, war balaayo balaayo kaale, war ka carar meesha hadduu idin dhaho, yaa de meeshan waxay la mid tahay idinka oo laydinkaga digay dhibaato oo la dhahay halkan balaayo idinku jirta, iska ilaaliya. Yaa marka meeshan xilli lasii fadhiyo ma jirto, waa xilligii oo actionka wey oo wax la qaban lahaa. Ya marka taas Soomaali waxa weye may qaban doontaa? Ya waa arki doonaa bal taas.